Arday Soomaaliyeed oo tiradoodu ay gaarayso 90 dhigtana dugsiyada dhexe ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa lagu abaalmariyey kombiyuutarro kadib markii ay ku guulaysteen amaba natiijooyin fiican ay ka keeneen waxbarashada iyo weliba imtixaanaadka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cawil Nuur Shire Cusbo.
Arday Soomaaliyeed oo wax ka barata iskuulka International Middle School ayaa dadaal ay sameeyeen kadib ku helay in ka badan 90 kombiyuutar. Ardaydaas oo lagu abaalmariyey dadaalka ay sameeyeen xagga waxbarashada iyo imtixaanaadka. Waa kan maamulaha iskuulka oo Somali Channel uga warramay waxay ardaydu ku mutaysteen inay helaan kombiyuutarro.
Waxa aan halkan doonayaa inaan uga mahad celiyo, Ilaah baa mahad leh. Marka ugu horeysa waxaan kale oo mahad celinayaa waalidiinta la soo dadaashay ardayda maanta aan halkan ku abaalmarinay oo 90 arday mayd oo ka noqonaya 40% ardayda dhigata middle schoolka. Ardaydaas waxay la yimaadeen dadaal dheeraad ah oo aanu ku abaalmarinay inay kombiyuutarro helaan, weliba kombiyuutarro qaaliya oo midkiiba 300 iyo dheeraad weliba uu nagu kacay. Waxaanu saa u yeelaynay inaanu tusno ardayda wada dadaale ardaydu, laakiin ardayda aadka uga dadaal badan ardayda kale, in mar kastoo ay dadaal la yimaadaan annaguna aanu derajaynayno oo aanu leenahay ku socda wanaagga aad samayseen, maasha Allah, Ilaahay idin garab galo. Waalidiintoodna saas oo kale, iyo weliba macallimiintii iyo waalidiintii iyo qaraabadii iyo ehladii iyo dadkii oo dhan oo la dadaalay.
This is very exciting for us. We have an opportunity to acknowledge students here today who did an amazing job on their Minnesota Comprehensive Assessments in math. Not only are we acknowledging students who exceeded, but we are also taking the opportunity to acknowledge students who grew on the MCAs by a score of 10 points or more. So congratulations to all the amazing work that you did this year, and for all your good work. You will be called up to receive one of these new laptops.
Waxaan maanta halkan u nimid, insha Allahu tacaala, inaan ka qayb qaadano xaflad lagu maamuusayay ardaydii imtixaanadii stateka meel fiican ka galay iyo NWEA gii oo shahaadooyin lagu siinayey. Kombyuutar baa lagu bixiyey, insha Allahu tacaala. Kombyuutar baa la siiyey ardayda. Waxaa ka mid ahaa wiilkayga Cabdikhaaliq Maxamed oo kombyuutar maanta la siiyey, last yearna runtii la siiyey iPad mini. Marka waxaan runtii lahaa hanii'an laka aabo, insha Allahu tacaala. Waxaan waalidiinta kula dardaarmi lahaa inay carruurta la dadaalaan oo ay waqti geliyaan, insha Allahu tacaala. Soomaalidana waxay tidhahdaa dadaalaa waa gaaraa. Marka carruurta hala dadaalo, maadaama waddankan aan joogno waddan iska dhib badan yahay. Si diintana ha lagala dadaalo, iskuulkana ha lagula dadaalo, insha Allahu tacaala.
Hayat Musa, sixth grade, exceeding. Mahamoud A. Mohammed. Nisa Hassan.
Waanu dadaalaynaa. Waalidiintana waxaan leenahay dadaalka Ilaahay idinla qabtee ku sii wada. Annaguna waxaan heegan aad diyaar idinla nahay inaanu la dadaalno ardayda, weliba aanu tusno dadaalka inaanu siinayno waxa ugu fiican ee ay heli karaan oo hadda ah aaladda kombiyuutarada ay ka mid yihiin sida laabtaabyada iyo maanta wixii aan ku abaalmarinay. Waad mahadsantihiin.
Isku soo wada duuboo, dhiirigelinta iskuulladu dhammaan u maraan waddooyin kala duwan. Tani waxay ahayd tii ugu qiimo sarraysay abaalmarina oo ay helaan arday wax ka barata dugsiga dhexe. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.